Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan arkaynaa gabadh buuran oo maaragtay meesha looga soo galay aniga naagtiisa loo hurdo. Kadibna waxaan arkaynaa gabadha ninkii saaxiibkeeda ay guursanayeen inuu kaleeyahay, maxaa ma xishoonaysa inay khiyaanta rabta ayaa oo haddana waxaa rabtay wiilkan cusub. Kadibna waxaan ogaanaynaa gabadhan inay maaragtay xasuusanayso waxyaabihii ninkan ku axaanaya lacagtiisiina siiyo bilgii oo dhan. Markaas yani iyada ayaa biirin jirtay, markaas ceeb iyo waxaasna u fadeexeynaya, iyadana uu garanaya dabeecadeeda inay waxan ay sameynay uuna ogyahana. Kadibna wuxuu rabaa naagtaas waa iska reebo inuu bahdilo. Meeshana qofkeena iyadoo doonaysa isweydiinaysa, hooyadiina way caayaysa, iyada ninkana xitaa way caayaysaa. Waxay leedahay, ma xishoonaysiin, bilaa guur waxna kala sameynaysiin, caalamka waa baadiyaheena khasaare. Naagtana xagana kasoo boodaysa, waxay leedahay, yaa ama way xishoonaysa miya iyadoo nin kale oo khatiibad u ah yaa naagta nin kale naseexada ceebay tacaal. Kadib waxay tiri hantayda saa noqoto oo furitaan doonaysa mushkilad ma, laakiin lacagteedii dhow inay soo celisiin. Waxay tiri ninkan aniga kharashkeeda waa la siin jiray, ani ayaa wax kastana bixin jiray, wax kasta, xitaa 10 faran baa shaqeysaa noloshiisa oo dhanba saa ugu soo biray lacagteedan buu cunay. Kadib wuxuu ku leeyahay markaan ayaan furi doonaa, intaa ka horna wax furitaana ma jirta ee kale. Saanta waxay leedahay xisaabso lacagta dhan way ka qaadaysaa. Kadibna waxaa imanaya odayga maamulaha ee maaragtay meeshan haysta akaademiya. Meesha waa akaademiya dhalinyarta lagu tababaro, casharana loogu dhigo. Kadibna odayga maamulaha imanaya, wuxuu ka leeyahay waxaan waa in ceebta waa inaa asturta. Ninka wuxuu leeyahay gabadha waa inaa guursataa. Way yaabayaan, ininka ayaa waxna doontay, ininka ayaana isguursanaya. Labadana laba lasoo waxa weeye lasoo qasbo meesha laisku keenay, iyagu waxba ma ogaba. Kadibna way isguursadeen, saas ay ku yihiin odaya islaan barasho wanaagsan. Way naxaya, indhahay taagaya. Kadibna waxay leeyihiin hay hadda waa isguursanay soo maha, laakiin se u noolaanana. Kadib waxay tiri hal sano kadib waa isfuri karnaa, mushkilad ma haddaad doonayso magaalada waa ku laamaysa, lacagna uu siinaya. Waxay tiri ma u baahna lacag, laakiin waa ku qasbay. Kadibna way qaadanaysaa. Markaan wuxuu ku leeyahay shaqa ayaan tegaya maaragtay, marka waa inaa socda. Kadibna lacagta way xariisanaysa, waxay leedahay waa inaa shaqadii waxaan raadsadaa. Kadibna coonkii iyada guursanayay ee khatiibkeeda ah yaa dhexda u joogsanay uuna caayaan, balse cashar ayay ku dhejisay, wayna kala tuuraysaa sheeta saana. Xaggaana waxay imanaysaa meesha akaademiyadda, meesha maqaaxida ah, qaybta maqaaxida cuntada laga cuniyo. Kadibna waxay rabtaa inay cuntooyinkii waxaas ay u karisay, yani lacagna ka qaado. Naagta ayaa aflagaadinaysa, iyadana waa bahdilaysa, wayna u sheegaysaa dadka waxay tahay sirteedii wax waloo dhanba ay ka ogtahay, yani ninkan iyo naagtan inay maaragtay xiriir ay lahaayeen. Kadibna waxay leedahay ninkii way fadeexaanaysa, ani intaad fiirinaysa miyo labadiina fiiriya. Odayga ayaa ka qabanaya midaas dharbaaxuu kusoo waday khatiibkeedina. Wuxuu ku leeyahay niyahow hada ha ismoodin maaragtay gabar inay qof lahayn, ana ayaa ninkeyga, ana ayaana qabanay. Iyada gacanta ayuu soo qabanaya, inuu kaxeeyo ayuu rabay. Nin saas oo eegaysa markiis arkaa waa naxayaanba, kala xishoonaya. Kadibna waxay sameynaysaa gabadhan cunto, sababtoo ninkan ayaa laga leeyahay maanta cuntada ayaa ku qoran. Isagana wuxuu leeyahay ani ma aqaanaba cunto ase u kariya ii sheegay, weligeyba cunto ma jirin. Wiil yar lacag la weeye, taajir ayaa dhalay meeshan, keliya waxaa loo keenay tababar iyo waxaas uu qaato. Isagana wuxuu leeyahay ani ma aqaana saa u kariya. Iyada ayaa kale anaa ku caawinayna mari. Kadibna waxay geedahan ay imanaysa meelahan, waxayna rabtaa inay cunto ay geeda ay ku karisa inay keento. Waxay u tilmaamaysaa cuntada fiican, cuntadana fiican ba kale, geedahaasa fiican, mana geedahaas kala keenta, waana u soo ururinaya. Iyadana waxaa ogaa maalinta gacanta uu qabanaya, mar hana ku qaban kaleeyahay Xalimo kale ma dhaqaaqi karti mara yaran ba geed waa madax mara maaha, geedna madaxa u saaray cadceed yacni si uga qabato. Kadibna waa kaas oo aragtay iska ilooba intaas. Kadibna waxaa rabtay inay tiraahdo mushkilad maaha, laakiin waxaan rabnay inaan cunto maxaan aan kariyo male saa u socona, alaabtiina uu qaaday si romantic romantic ah. Kadibna madakha ayay imanaysaa meesha ay akaademiyadda badisanka, cunto kala dhacday ayay u soo karinaysaa, macaankeeda xitaa faraha la cunayo qofka markuu saa cuno. Kadibna ninkii ayuu imanay kaliya, maxaa dhacay, cunto maxaa loogu sii jirin ersha faaruq maxay maamulaha loo yeerayaa way oday kaleeto isagana sheefa. Waxay kaleeyihiin cuntada may karin ninkan maanta ayuu saankiisaha inuu cunto kariyahay, laakiin mama uu karinba walaashin faaruq. Anaga dad waxaan maanta la shaqeyna waan daalnay. Ninkan maaha naagtan khaayimada iyo ninkan khaayinka, ninkan way neceb yihiin, naagtan way neceb yihiin, wax kastana oo lagu erinayana way sameynayaan labadaas. Kadibna cunto ayaa soo urursanay, naagta waxaa soo wadaba naagtii qabiil buurnay, cunto kala dhacdad oo khatar oo qurux badan ayay sameynaysaa. Tana waxay leedahay waa beegtay naagtan saa u buuran, cunto weligeeda ma taqaano, cuntana may jirin, sida cunto loo kariyana ma taqaano, weligeed ba cunto macaan may jirin, qofba uu soo karin malaha, waa inaa la arkaa. Kadib maamulihii markay cunaan cuntada wayba la dhacaya, miyaa cuntada noo kale weligay ma cunin buu leeyahay. Dadkii dhan way ka helaya, way xishibinaya. Kana ninkan uu soo qaban wuxuu kale bal iska aamus adi kolleyba cuntada ma cunsii.
Maadaama naagta buuran nacno soo waxay cunaa furun yar oo qalalan. Kadib nin odayga meesha wuxuu ku leeyahay hadda toolabada meesha dhan baa nooga shaqa cafeteria. Naagtana waa naaqas, waxay leedahay naagta buuran si cunto loogu dhiibay. Anaa hubo naagta weligeedba cunto ma fiican may jirin, cunto fiican may jirin, sababtoo naagta buur caadi ahaanteeda markii horeete cunto fiican may jirin, balse haddan kadib intii habeenkii kadib cunto macaan bay jiraysaa. Sababtana ma ogi, laakiin wuu ogaan doonaa mar dambe insha Allah. Kadibna haddana waa cunto kale ayaa soo karinaysaa, meeshana way keenaysaa, balse dadkii maamulaha way ka helayaan, labadan indhahan bisaa u taagayaan. Gaasho ayaana haysaa. Sheefkana wuxuu ku amraya in iyadoo maanta maalin kasta cuntada u karinaysa, lacagna ay ku qaadanayso, lacagtana qiimaha iyada dooranaysa. Kadibna wiilka iyadoo uu iska daawanaya xaaskiisa buuran uuna ka helayaa se u dhaqmaysa iyo buurnideeda iyo cunto macaankeeda iyo cuntada se ugu diyaarinaysa. Yaa horaa loo yiri maaragtay faaraxa caloosha mafahanti soo maaha. Kadibna cuntada afka u maray, mafahantay. Kadibna waxaan arkaynaa habeen bayna noqotay, cuntadii wixii tan kamida daalin waa waxay jeceshaa u malayaa. Ana laba dheri hataa soo qabto waaba daalaabe. Kadibna waxaan arkaynaa habeenkii inay meesha kaayaal iska dhigdhigayaan, yacni qof walba linka aynu soo dhaafi. Xaggaasna waxaan arkaynaa in iyada waa iska hawhaabinayso. Kadibna soo sarkacaysa, way naxaysa, isku yaxyaxaysa, way xishoonaysaana. Subaxnimadeena maaragtay ninkan wuxuu rabaa inuu socdo 2 bilood, inuu maqnaado magaaladiina ku laamo, laakiin wuxuu yiri 2 bilood kadib uu kusoo laamo. Naagtii aawda way imanaysaa, markaa waa leedahay yaa hadda ninka wuu kaa socday, hadda iminka armilad ma tahay adig tolob ninka kuuma soo noqona, waa buurantahay sidan. Cuntadii waxaan arkaynaa inay cunto fiican ay karinayso meeshii akaademiyada, xaggaasna cunto zaad u khatarsan. Kadibna waxay ka fikiraysaa maar inay mashruuc yar furato. Ninkana waxaan arkaynaa inuu xaaskiisa usoo gadayo farka usoo gadayo maadhah walle afxamar waa soo bartay ee ku bixi filanka. Kadibna waxay imanaysaa khatiibadiisii horeeta. Xaggaasna waxaan arkaynaa khatiibadiisii maaragtay inay ka xanaaqayso, inay ka caayayso u caroonayso, maadaama iyadu maaragtay khatiiban ay ahaayeen, balse familkeegu ay ninkan isba diideen. Kadibna waxaan arkaynaa naagtan inay meelahan soo indha indheynaysa suuqa iyo dadka say u dhaqmaan iyo waxyaabaha la iibinayo, lacagta inta la siinayo, qaabka loo iibinayo, cuntada dhadhankeeda. Cuntaa meesha keenaysaa, maxaa ka taqaanaa yaa naag buuran iyo cunto lama kala karay iibitaan. Kadibna dadkii furun yar bay meesha u keenaysaa, furunkan lacag qaali ayay ku iibinaysaa, balse way yaabeen dadkii dhulka ka xanaaqay. Markii uu leeyahay horta bilaash ku cunay barintan, kadibna lacagta ayaga inoo qalmo iyo kale. Kadibna way ka helayaan, wayna ka iibsanayaan, xitaa hadduu qaali noqdana isla markaa yarba waa laga dhameynaa, xitaa saacadna meesha ma joogiso. Haddana isla markaa meesha waxay imanaysaa cafeteriada. Kadibna waxaan aragnaa inay cafeteriada cunto ay ka karinaysa ayna sameynaysana. Xaggaasna cunto fiican ayay u karinaysaa, balse naagtan maaragtay waxay rabtaa labada rag, ninkan iyo naagtan u jeeda, cuntadooda bilaa macni ay ka dhigaysaa kuleylka adduunka. Dadka kaletana cunto fiican ayay siinaysaa labada, maadaama labadan aad bay iyada u dhiban, mar walba way caayaan, daqiiqad kastana way aflagaadeeyaan, wayna dhibaana. Kadibna dadka waxay jiraan aniga cunto macaan aan cunaa, asxaabi dee iska aamusay ninka weeyaan malaha waxa ka xanaaqsan gabadhan. Kadibna waxay rabtaa inay meel yar ay furato, meherad yar. Maya haya wallahi waa bartay yaa Soomaaliga meherad yar baa hadda dhahay. Xaggaasna waxaan arkaynaa maaragtay meherada inay lacag ay ku iibsanayso, ay kare iibsanayso karees maha, inay qalabeysan ay rabto. Dadkana u sheegaysaa inay meeshan ay furanayso, naagtuna way maqlaysaa. Yaa markaas ka xanaaqaysaa naagta burmaan ay awood badnaatay, ay karti badnaatay. Kadibna waxaan arkaynaa ninkii inay labadii bilood u dhamaatay inuu soo noqdana ay taho, balse naagtana ay nacaysa inuu ka tago, balse isla markaa yar ismulkiisiinaysaa calool xasiraad isku ridaysa, wallahi caloosha xanuunaysa dhahaysa. Yaa tana xaggaas u naxnaxayaa uuba booso xambaara baa la adduunka fara dheera waa yaabanahani. Xaggaasna waxaan arkaynaa inay maalintii ay soo noqonay ee tahay inay isguursadeen, balse muu soo noqon. Dadkii dhan way aflagaadeynaya, wayna caaya, xitaa ciyaalkii yarba caaya oo laho naagta buur odaygeeda ma soo laamay miyaa, waaba ceeb, waa yaabanahay marka Soomaalida intaan waxaas ma dhex galno. Balse waxaan arkaynaa ninkii naagta miraha weligood warka jeclay inay meesha imanayaan, inay aflagaadeen ay rabaan ee caay hay ninkii kaa baxsaday kuma soo laamay miyaa, waaba ogaa markii horeba sac ayaa usoo laamay, adoo sac ayaa tahay, sac buur xitaa sac ayaa kaa yar oo kaa dhuun. Balse labadii uga dilisay sayba ninka ayay xoog u dilisay, ninkeena uu dhimanayaa, wuxuu dhahayaana waa kana ana xaaskeeda usoo laamay kamana tegeen. Isaga waxaa imanayaan hadii haliyado fara badan uu keenayo. Haliyadaha fara badan maxaa la keenay horta ishay waa makiinadii dharka tii lagu tulayay.
Yacni horta haniga daba geeyo filimkan waxaa waaye filmaantii hore maaha, filmaantii casriga ma waa filmaantii hore waaye. Dharkiisa u labisan yihiin ay qaabka yihiin oo dhan yaa ka dareemaysaa. Garan maayo waxaa la qaniinic waa u maleeya, laakiin kinici Jabuuti ma jirto, ma jirtaba. Intaasna waxaan arkaynaa xafladeena lasii wadayo. Bismillaahi raxmaan, faraati dahaba uu keenay. Xagaasna waxaan arkaynaa maaragtay dadkii dhan iyada horteeda ku ammaanay, u dhahayaan ninka walaalkii muxuu kale oo xaaska marka u sheekalaya waa kana wuu naxayaa. Wuxuu dhahay walaalkii ba indhaha la qabto, talo indhaha muu xanuun ka qabaa, talo dakhtar maa geeyay? Sababta wuxuu leeyahay naagta baroosad uu guursaday, walaalkii muu arkaya miya tii hore fiyoosaygiisii hore se u dhuubneed. So isla markaan waxaan arkaynaa inuu rabo inuu faraantiga uu siiyo, waalid ahaan uu siiyo, balse iyad waxyaabo kaliya iyo ka fikiraysa, wayna naxaysaana, gacanta ayuuna u gelinaya. Xitaa qiyaasta uu qiyaasay wuu qaatay, mar hore waa qiyaasta qaatay. Kadibna waxaan arkaynaa in xaggaas kusoo dhawaan basa madaxa isku shiidayaan. Xaggaasna waa la kala seexanayaa. Kadibna waxaa leeyahay maasari iyo ugu mahadcelinaysaa. Subaxnimada markii lasoo saro kacanayo kaawisa astayis arkayaan, wayna naxayaan, kala boodayaan. Xitaa naxdin aawada ninka way ku tumanaysaa naagtani. Kadibna waxaan arkaynaa ninka buuran inuu cahayo uuna naxayaan uuna leeyahay bartalo naagtan waxyaabo ma koley qarinaysaa saa uga soo saaro, wayna amaanaa oo dhaha walaalkii zaaid ku jeclaa, zaaid buu kaaga fikiray. Kadibna meesha uu gaaraya ee alaabta ku iibinaysa, xaggaas ay ku ay rabto in alaabta iibiso. Markii saa u iibisana isla markii yaraa waa laga kala dhameynaa. Way yaabayaa ninka markuu imaado, goorma laga kala dhameey buu kuleeyahay. Yaa adi kollow adi wale wax waad ku duufin buu kuleeyahay. Kadibna wuxuu leeyahay cuntada bilaa macnaha waa maxay? Ursada ursada waa sidan waa sidan. Markuu dhadhamiye laakiin maahaanka wayna ka qaadanaysaa. Waxay leedahay walaalkaas markaan ku cuni doonta cuntada. Kadibna waxay ka leedahay ninka maaragtay kaalay iga wax inaan waxaa rabtaa inaan waxaa rabaa meel yaraan furto, ina maaragtay aad isiisa taladaada iyo adi waxyaabaha hadda aad u baahan hotel. Markaa kale mushkilad male, aniga kaa caawinaya, xitaa lacagtan anaa kaa caawinaya. Kadibna waxaa u sheegaysaa riyadeedii iyo waxyaabaha ay rabtay in ay sameyso. Kadibna wuxuu siinayaa lacag kaleete meeshii yacni alaabta ay ku qalabaysay, waxyaabaha ku hagaajin lahayd iyo waxaas oo dhan. Wuxuu kaleeyahay mushkilad male, lacagta haddaad doontay way soo celi doontaa, balse hadda waa inay qaadataa. Okay, markaasna way yeelaysaa inay qaadato. Waxay ka leedahay mushkilad male, laakiin marka aan shaqeeyo adaa faa'iidada kusoo celinaya. So meesha ayay qalabeynaysaa oo maaragtay ninkana way siinaysaa, maadaama si fiican uu ku qalabeeyey oo si khatar ah meeshan uu soo saaray, qof aaminana uu noqday. Muxuu ahaa heshiisna way kala qaadanayaa. Balse iyadoo rabto inay meesha dowla furtay ee weli furinba ee indha-indheynayso faraxsan yaa hoos soo galaya laba tuug. Labada tuugina, labada rag, ninkan naagtan xun ayaa usoo diray. Markaasna waxay leeyihiin way ku xun yihiin, sababtoo xaasid ma la jaro waayo. Labadii ragna waa imanayaan, waxay dhahayaan haye, intaa xaafadaheena aad iska timaad ayaa iska furanaysaa meherad weyn, markaas anagana maxaa noo soo mari, aad soo mari weyday lacag aa u bixisay intaa ku jirna. Balse mulaaqada ay ku qaboojinaysaa ninkii. Kadibna agteerka ayaa imanaya, cashar ayayna u dhigaysaana. Mulaaqad mulaaqad horta ayaantii gabadh baysa ay dhahday ahayd. Aniga runtii ma dhihi karo, laakiin mulaaqad baa u aqaanaa. Calaa kulli Soomaalidu kelmado badan yahay, Soomaaligu aad buu fara badan yahay. Markaas mushkilad waa caadi. Xaggaasna waxaan arkaynaa inay meesha imanayso balshay akaademiyada cuntada ay ka jiraysa, balse maanta way soo daahday maadaama labada nin oo tuugina meesha u imaaday, labadana u soo direen. Soo naagtan wayba sugaysaa, waxay leedahay haye asxaabay, ma waxay rabtaa naagtan inay meherad ay furato, ay ku maqnaato, anagana aan gaajaysnaano, xagana cunto u baahnaano, mana naagtan iska.